Xafladan lagu daahfurayay xaruntii labaad ee xisbiga Wadani uu ku yeelan doono magaalada Hargeysa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, xubno ka tirsan golaha wasiirada, guddoonka xisbiga, mas-uuliyiinta xisbigaasi, haweenka, dhalinyarada, xildhibaano mudan, marti sharaf iyo mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya Somaliland oo munaasabada lagu soo casuumay. Intii munaasabadu socotay waxaa halkaasi ka hadlay mudankii, mas-uuliyiintii, xildhibaanadii, xubnihii ka tirsanaa golaha wasiirada.
Xisbigu wuxuu furan karaa xarumo xisbi. Tani waxa weeyaan faraca labaad ee xarunta guud ee xisbiga. Tani waa taariikh. Shalay tole waxay ku beegnayd markii ugu horreysay ee taariikhda xisbiga Waddani uu xafiisya samaysto markii la aasaasay. Qodobka labaad, xisbiga Waddani wuxuu ku leeyahay dhammaanba xarumo gobollada Somaliland. Xarumihiisaasna waxaa jooga howlwadeenno.
Waa inaanu soo saaro leadership tacab badan geliya qaranka, madaxweynaha isbarbar taaga, madaxweynaha iyo guddoomiyaha iyo hoggaankabana u noqoto legacy. Waxaynu ku talagelaynaa inaynu 100 sannadood iyo in ka badanba hoggaaminno. Xisbiga ANC aanu booqannay wuxuu jiray iminka 113 sannadood. Xisbiga Waddanina wuxuu jiraa 13 sannadood. Taa macnaheedu waxa weeye 100 sannadood buu inaga wenyey, 100 dhan ayuu inaga wenyey. Marka haddee waad garanaysaan waayo aragnimada ku duugan, wax badan baanu ka sidanaa insha Allah. Waxaynu filaynaa inaynu qarankeennan halkii guushii aynu ugu talagalay iyo himiladeedii aynu madaxweynaha u igmanay aynu gaadhno insha Allah.
Ilaahay xoolo kula doonaya, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa dadkeedu ku siiyaa. Marka Ilaahay xisbi 100 sano taliya kula doonayana, xaruntanoo kale ku siiyaa. Mudane madaxweyne, hugaaguna wuu kula baryo tagaa. Waxaan ku ammaanayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, inuu xaruntan fikirkeeda iyo fulinteedaba isagu ah.
Qof kasta oo xisbiga ka mid ahaa, guul kasta oo xukuumaddu gaadho, waxa weeyaan waxbuu ku leeyahy, wuu ku farxayaa, satisfactionkiisa ayay ka mid tahay. Hooyadu markay ugu farxad badan tahay waxa weeye markay aragta barbaartay dhashay oo halkaa jooga oo ciyaaraya oo qurux badan. Xisbiyahanadana guushoodu waxa weeye markay arkaan dadkii ay doorteen, dadkii ay soo saareen, madaxweynahoodii oo maalinba maalinta ka dambaysa guul keenaya. Farxad aad iyo aad u weyn ayay shacbiga iyo xisbigaba u tahay. Midna waa daruuri, xisbigu waa saldhiggii aynu kulligeen ka wada nimi, inta yada xilka haysa iyo inta aan xilka hayninba. Waajibka annagana saaranena laga rabo in aanu fulino waa inaan idin xurmayno, waa inaan idin dhegaysanno, waa in albaabadayadu idin furaadaan. Taana waa ballan qaadaynaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-kii bishii 11aad 2025-ka ayaan si rasmi ah aan ugu biiray xisbiga Waddani. Maadaama aan guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada ahaa, waxaan ahaa guddoomiyihii isbahaysiga. Markaa isbahaysiga markaan ahaa, wax fara badan iyo isdiidooyin fara badan ayaanu isku xidhxidhaynay. Markaa wax fara badan baanu kala ilaalinaynay.
Madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay. Waxa ugu qaalisan ee ibni aadam helo waa nabadgelyo. Inta hadhayna Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay kuu dhammaystiro. Kelmad baad haddeer nagu tiro, waxaad tiri dee waxa aan ballan qaaday waa ila ballan qaadeen, waanu kula ballan qaadnay, wixii aanu qaban karnana waanu qabanaynaa. Haweenow sawrsaa ma aha, waanu ku garab taagannahay weli.
Muddaduu aasaasnaa wuxuu astaan ka noqday Somaliland. Waxa sharaf xisbiga u ah oo maanta guusha ugu weynaynu haynaa ay tahay inaa hadafkii ugu weynaa aynu gaadhnay oo xukuumadaanu ku dhisnay, madaxweynena musharaxeenii Ilaahay nagala dhigay oo Ilaahay fadligiisa aanu ku helnay guusha. Sharafta deeqaysa dadka aan xilalka qaban ee xisbiga jooga waa ina madaxweynahoodii uu mujtamaca ka yahay astaan baxaysa, madaxweyne nabadeed, madaxweyne ictiraaf iyo madaxweyne ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland u soo baxay inuu Cabdiraxmaan noqday. Taasaa xisbiga sharaf u ah.
Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaan kuugu mahadnaqayaa mar haddaad Ceel Afweyn wixii baroor ka dhacaysay inan iyo abtigii isdilaayey Si qurux badan oon hadal dambe ka soo bixin aad u soo afjartay oo aad Ceerigaabano ku xijisiisay oo aan hadal dambe ka soo baxaynin. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, wixii aynu isugu nimi ee ahayd hadafka xisbigeenna waad ka dhabaysay.
Xukuumad ahaan aynu la wareegnay, dhib badan baa waddankeena ka jirtay iyo carqalado badan iyo colaad baynu hadal haynay. Alxamdulilah, maantana waxaanu hadal haynaa ictiraaf iyo horumar. Aad baynu ugu mahadnaqaynaa madaxweyne iyo xukuumaddiisaba muddadaa kooban ay xilka hayeen, hadday barada dhulka inoo dhigeen oy inaga soo afjareen marxaladdii adkeedaynu soo marray. Waxa Ilaahay lagu mahadnaqo.
Hogaamiyaasha xisbiga ee la soo shaqeeyey, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu mar walba garab taaganahay madaxweynaha, guulaha uu gaadhay inaanu ku faraxsannahay. Insha Allah waanu rajaynaynaa halkaa iyo meel ka sarraysa.
Aanu aragno geedkii aanu beernay oo baxaya ayaa madaxnimo noo ah, wax walba noo ah.
Mudane madaxweyne, xisbiga Waddani marka hore ujeeddada koowaad ee aanu ama halkan maanta u samaynay ama u taagannahay waa tii xisbinimo ee aad nagaga tagteen inaannu muujinno. Inta aad ku mashquulsan tihiin shaqadii xukuumadda iyo dowladda, inaannu kaalintii xisbinimo muujinno oo buuxinno oo ilaalinno oo isku wadno oo ururinno. Marka waa kaalintii xisbinimo.
Gunaanadkii munaasabadan waxaa halkani ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Xukuumaddu waxaa dhalay xisbiga. Xukuumaddu waxay ka dhalatay guushii xisbiga ee ay idinku ka shaqayseen. Dadka xisbiga uu magacaabay in yaroo fara ku tiris uu magacaabay madaxweynuhu, intaa aanu magacawnayna 90% waxay ahaayeen madaxdii xisbiga. Arrinka xisbiga Waddani waxa uu kaga duwan yahay dhammaan xisbi xaakamiyadii dalka xukumayey. Xukuumaddu waxay ku shaqaynaysaa barnaamijkii siyaasiga ahaa ee xisbiga, laakiin sidaan hore ugu sheegay, mas-uuliyiinta xisbiga ee laga madaxda noqday waanu ku ballannay in la xisaabtamayo. Sanadkii koowaadna wuxuu inaga eegyahay 12-ka Disembar. Marka waxaan soo jeedinayaa qof waliba inuu isu xisaabiyo intaan lala xisaabtamin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo-aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.